Tababar ballaadhan oo ku qotomay xuquuqda dhalinyarada, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka Warda iyo sidoo kale jaamacadda Hope, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Tababar lagu baranayay dhismaha xuquuqda iyo mas-uuliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen hay-adda Wardi, jaamacadda Hope iyo dowladda Netherland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan loo qabtay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo ururada bulshada rayidka. Aadan Maxamed oo ka socday hay-adda Wardi ayaa ka hadlay tababarkan maanta loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Muqdisho.
Rights and responsibility, xuquuqda iyo waajibaadka dhalinyarada ka saaran dalka iyo xuquuqda iyo waajibaadka, midna adaa lagugu leeyahay, midna adaa ku leh. Labadaas qob in aada looga hadlo. Marka dhalinyarada leeyahay waxay isugu jiraan haween iyo ragba. Discriminationka, faquuqidda lagu sameeyo, gadaal ku qoran yahay, waa arki doontiin. Bulshada, xubnaha bulshada, fuquuq markii leeyahay waa badan yihiin fuquuqa. Color discrimination aa jira, race aa jira, diinaa jirtaa, lab iyo dhidigaa jira, dhalinyarada wax lagu sameeya ayaa jirtaa. Marka si ay uga qayb qaataan horumarka dalka, dhalinyarada maxaa lagu sameeyaa, xuquuq laga sameeya maxaa ka mid ah? Minority group aa jira. All these things ayaa laga hadli doonaa.
Qaar ka mid ah ururada bulshada oo kasoo qayb gashay tababarka ayaa aragtidooda ka hadlay.
Dhalinyaradu waa yani ubad dhaxaadka dalka Soomaaliya. Mar walba waxay macnaha ay hormuud u yihiin waddanka. Dhalinyaradu waa hormuudka waddanka. Dhalinyaradu haddaysan yani mar walba iskaashanin, waddanka horumar ma gaaraan. Waayo maanta hay-adda Warda mar walba waxay yani xoogga ay saartaa yani sidii dhalinyarada bulshada ee ugu soo dhex saari lahayd, sida yani shirarka oo kale, sida yani oo barnaamijyada oo kale, sida jaamacadaha oo kale. Marka hay-adda Warda aadan ugu mahad celinaynaa. Waxa waaye doorkooda inta badan waxay ku yani xooggooda ku bixiyaan dhalinyarada.
Dhalinyaro ahaan may ninku baahanya may buu inta ka shaqeyna may buu ahaa dhisowka macnaha dalka kana dhisaw ee xaqii una lahayna may buu ahaa helna, waajibaadkii una saarnayna may buu ahaa intiina gudana. Ee markasta ka dhalinyaro ahaan may ninku baahanya may buu ahaa ee positive thinking intiina noqoyna.
Dhalinyaradii maanta tababarkan loo qabtay ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Wardi iyo jaamacadda Hope, waxayna sheegeen in tani ay u tahay fursad weyn oo soo martay, islamarkaana cilmi badan ay ka faa'iideen. Ugu dambeyn waxaa tababarkan soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Hope, Najiib Sheekh Cabdikariin.
Haddaba haddaa idinku aad hawl qabataan oo aad fundraising samaysaan, waxaan hubaa intaydan jaamacadda ka bixin, batch kasta hadduu sameeyo, uu fund sameeyo oo daily aad u samaysaan contribution from basic aad qaadataan, waxaan hubaa in ay noqonayso wax heer gaara. Intaasi waa inta aan idinku baraarujinayo. Hay-adda Warda way mahadsan tahay. Idinkana waxaa idinkaga baahan yahay in aad family-ka Hope aad kamid ahaataan, sidii oona isu kaashataan, sidii idinkuna wax isugu qaban lahaydeen, ummaddana wax loogu qaban lahaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable,